Taariikhda hiisahaan habaaska kaatiraa hanaankii aan ku soo dhaqmaynay baanu hiilinaa. Taariikhda hiisahaan habaaska kaatiraa hanaankii aan ku soo dhaqmaynay baanu hiilinaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabada dhegeystayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeeni fanka iyo suugaanta, toddobaadkiiba laba jeer aad kusoo gudbinno Radio Hargeysa. Dhegeystayaal, waa qaybtii saddexaad ee taxanihii taariikheed ee fanaanka Maxamed Maxamuud Cige Busi, oo intiina la socotay qaybihii kan ka horreeya ku dhegaysateen qaybo badan oo ku saabsan noloshiisa iyo taariikhdiisa dhinaca fanka. Toddobaadkanna halkaasi ayaynu kasii ambaqaadi doonaa qaybo kaloo ku saabsan dhinaca taariikhdiisa fanka iyo aqoonta uu leeyahay Maxamed Maxamuud Cige Busi. Waxaana ugu horreyn aanu ku bilaabi doonaa Maxamed Maxamuud oo inooga jawaabaya qaybaha kala duwan ee muusiga aqoonta uu leeyahay, haddii ay noqoto dhinaca organka, gintaarka, bayska, fiyoliinta iyo kabanka, dhammaantoodba qaybta uu jecel yahay in uu inta badan tumo ee uu xiiseeyo. Waana kan isagoo ka jawaabaya amuurtaasi.
Horta qalabkan muusiga anaa waxaan ku jecelay inaan kabanka tumo. Waayo kabanka wuu ka yaraa mixmad ahaan wuu ka wanaagsan yahay qalabkan kale la tumo. Wuu ka degan yahay, wuu ka adag yahay xitaa qalabka, waayo qalabkan kale la tumaa calaamaduu leeyahay, laakiin isagoo calaamad malo faraha ku samaynaysa xarafka muusiga.
Marka loo eego organka oo kale.
Iyo gitaarka iyo kuwan la afuufay gidida calaamaday wada leeyihin. Oo halkaa halkay aad qabanaysa calaamad bay leedahay, laakiin isagu ma leh. Marka waxaa la doonaya dhawaaqa kaasi samaynaya inaad farta ku samayso. Horta anu kaasa waan iskaga jecelay inaan iska
Waad ka qiyaasta.
Aan iska tuntunto. Waanu ka yara runtii waxaad moodaa inuu kabanku ka yara dabacsan yahay qalabka kale la tumo. Marka horta kaasaan ku jecelay.
Xagga barashadiisa adayga iyo ma adag?
Muusig la barto ama la tumo, horta kabankaa ugu adag. Waayo isagu daa calaamadba male. Waxaa soo raaca baashan la yidhaha fiolinta.
Fiolinta.
Dhex yarta Soomaalida u taqaano.
Ee garabka lagu qabto.
Garabka lagu qabto, iyaduna calaamada ma leh. Kabanka iyo iyada waxaa lagu sameeyaa farta.
Gacanta lagu sameynaya.
Waa fartaada, fartaad ku qabanayso ayaa xarafkii dhawaaqa uu organku samaynayo ama gitaarku samaynayo ama aaladahan la afuufay fiyaatyada la yidhaha samaynayaan. Waa inaad fartanka dhawaaqa uu organku samaynaya ama qalabkaa kale samaynaya, fartaada waa inaad ku keentaa weeye. Marka way ka adag yihiin labadaas, way ka adag yihiin qalabka kale la tumo.
Oo isaga gacantii baa lagu qiyaasaya.
Isaga qiyaas fartii gacantii ah. Kuwa kale laakiin calaamaday leeyihiin.
Muddo intee lag baad tusaale ahaan kabanka baranaysay markaad u eegto qalabka kale ee organka oo kale?
Wali horta kabanka aniga tumistiisa ama barashadiisa 84-kii bay igu horreysay. Weli alaankana xitaa ma aqaano. Oo dee lamaba dhameeyo. Waa wax adag oo maalinba waxba intaasoo sanaanoo garaacayaba haddana ay wax badan iga maqan yihiin.
Marba wax sii kordhayaan.
Marba waxba dee kuu kordhaya. Markaa wax barashadiisu dee la dhamaadaba maaha isagu. Oo qofba dee heerunbuu ka taagan yahay, qof walba qofba heer ayuunbuu ka taagan yahay, laakiin waxa aqoon ahaan u dhamaadaba ma.
Markaad kaban ku heysayso kale, ma waxaad jeceshahay inaad adigu aad garaacato kale mise in qof kuu tumo kale imaad wada xiisa?
Inta badan anigu inaan anigu iska garaacdaan jeclay. Waayo marka la ii tumayo iyo markaan anigu tumanayo labay ku kala duwan tahay. Anugu codkanan qaadayo ama heestanan qaadaya, xadhigga ay marayso iyo halka ay ku degaysa dee waaga ayaan garanaya. Marka halkiiba dee la wadaa. Laakiin marka la ii tumayo waxyaaba badan oo muxuu ahaaye meelo banbanaan oo aan ogahay baa dee jira. Si kasta oo dee qofkaa kamanka ii tumaya kamankiisa u macaan yahay, haddana dee kolley waxbaan dee tabanaya. Kolley inaan anigu iska intayda yar iska edediido ayaan jecelay.
Qolooyinkan kabanka tuma ee Jiin iyo Daa'uud iyo maxaan ku rahdaye Xudaydi oo kale iyo iyadoo jeceshay kabankiisa inaad dhegeysto?
Horta wakti waxaa jiray Xudaydi dee uu kamanka aada ilaan waxna waa dee waa xadaaradoo kolba wakti baa loo gudbayaa. Horta nin baan anigu ugu jecelay kamankiisa inaan dhegeysto.
Ninkaa nin baa isna ii soo raaca.
Waayahay.
Horta ninka la yidhaahdo Jiin Sheekh Muumin waan jecelay kama kortumayo.
Waayahay.
Ninka ii labeeyana waa Daawud.
Daawud Cali.
Daawud Cali, Daawud Cali Masxaf. Labadaba waan jecelay kamankooda, waayo waxay sameeyaan waxaan kabanaystayaasha kale aniguba aan ka mid ahay aanay samayn. Waxay sameeyaan codad, maxaan garanaysaa?
Dheeraada.
Dheeraada, si yaroo adigu Farshaxan kale ayay ku daraan iyagu.
Farshaxan kale. Oo muusigii heestu lahayd ku yar saayida.
Ama ku saayida ama kii heestu lahaydoo oo dee farshaxamaysan.
oo yar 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 farshaxamaysan.
Dhawaaqii aad ku taqaanay ayay si kale isagoo dhawaaqu dhawaaqiya ayaa haddana Yara macaanaynaya, ma garanaysaa?
Yara macaanaynaya.
Marka labadaasan inta badan jeclay inaan dhegeysto.
Labadaa nin. Marka laga yimaado kabanka, maxaa kuu soo raaceed jeceshahay isagana qaybaha kale ee muusiga?
Inaan tumo.
Ee kusoo labeeya kuwaad aqoonta u leedahay.
Organkaan jeclay inaan isna mararka qaarkood organ ayaan isna jeclay inaan yaraa iska tuntunto marmar, marka dee heestu aan loo baahanyay in muusiga ay noqoto, aanay kaman ahayn oo kale, dee waa inaan organ tumaamay noqonaysa.
Iminka sidii muusiga loo isticmaali jiray imika way isbedeshay, oo barigii hore waxaa jiray sadhan oo muusiga oo intaasoo qof tumayaan qaybaha kala duwan ee muusiga, balse iminka hal qof uu tumo biyaano ama organ oo codadkii o dhan uu ku isticmaalo.
Waa run.
Bal waqtigaa horena waad u joogtay muusigan la tumayey isku dhan, iminkoo hal qof uu tumana waad u joogtay.
Waa run.
Maxaa farqiga udhexeeya iyomaa macaan, maxaa maqan, maxaa soo kordhay, maxaa?
Horta su-aal muhiimad weydiisay oo aada u fiican. Iskula mid maaha waktigaa hore iyo iminka muusiga la tumaa. Waxa shay hal qof wuxuu samaynaya ama garaacayo iyo 20 qof waxay tumayaan, dee maskaxdu way garan kartaa inaan isu dhaweyn oo cirka iyo dhulka isu jiraan. Berigaa hore qalabka la tumaa masraxa hadduu ugu yaryahay muusigiistuhu, markuu ugu yaryahay oo markay lix qof yihiin, masraxii bay taagan yihiin, qof baa u heesaya. Indhihii dadka daawanaya madadaalo badan bay helayaan iyo maaweelo badan, oo aragtidii qofkii heesaya marka laga tago dad kaloo daba taagan oo wax tumaya iyo shanqaro iyo dad ayay daawanayaan. Iminkana waxaaba la taagan yahay iska daaba hal qof baa intuu isu kaa soo taago masraxa, waa hal keliya, waa hal qof ayuunbuu CD gashanayaa ama waxaana iminka ay yidhahaan flashta iyo mimariga iyo muusig yar oo duubana hal qof tumayo. Waa qof keliya, qofkii keliya daawashadiisa qofkii way ku dad binaadmigii daawanaya dee ma wada xiisanaya inuu 10 mir daawado dee.
Way ka caajisayaan.
Dee waa qof qura. Aragti ahaana qalabkaa hore muusigu dee instrumentiga dhan ee la tumaa intuu doonaba wuu ka macaanaa shaygan qura iminka la garaacayo. Waayo shaygan qurihii iminka niman baa soo samaystay, inagu maba samayna dee muusiga. Nimanka sii soo samaystay caalamkii soo samaystay kumaba heesaan.
Iyaga laftooda.
Iyaga laftooda waxay ugu talagaleen inay wax ku diyaarsadaan.
Tijaabadooda.
Masraxyada markay tagaan dee qalab isu dhan oo instrumenti ay tuntaan oo bal caalamka dee dhegeyso muusigooda iyo heesahooda, maca nimankan dee waxaan soo samaystay bal dhegeyso, arki maysid hees Organ keliya program ah ma jirto dee, nothing ma arkaysid.
Organ keliya.
Dabeeto waa waxyaabaha iminka innaga fankeena lumiyey. Waxaa kaloo iminka xitaa jira waxa la yidhaahdo laptop iminka dadku wada sitaan ayaa sii lumiyey xitaa dadkii heesayey.
Oo xitaa organka lagu dhex sameynaya marka.
Wixii baa isagaabaa lagu dhex samaynaya. Qofkii heesayey wuu soo fadhiisanaya halkan oo heestii ma hayo, markaasaa loonaya waxaa tidhahdaa la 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 maasoo odhanaya, waa laga duubaya. Qofkii heestii sidii markuu ku dhameeyey, habeen dambe haddii xaflad laga dalbado oo la yidhahdo heestii caynka ahayd kaa inoo qaad, maba garanayo waxa loo ahayd.
Weliba codkiisuna kii maaha oo waxyaabihii dabiiciga ahay ka dhinnaa.
Maba aha. Waxaa Loogu darayaa bahalkan laptopka la yidhaahbaa effect iyo wax buu leeyahay oo qofkiiba maaha.
Halkan lagaga daraya. Hadhowdna Waa la kala laba qof.
Waa qof kale. Xitaa hadduu waxaaba kaga dan heestii baanu garanayn ba u qaaday.
Waayo waa hees la dawaariyey, waa dawaar.
Hal mar un la isku Isu keenay.
Dee waa la isu keenay. Oo la yidhaha ka soo fadhiiso. Wuxuuna waxay ku wanaagsanaayeen berigii hore dee heesta muddaa la xafidi jiray, qofka isagoo dhammaystirtay muusigistii baa loo yeedhi jiray, waa la xafidi jiray, waa la tumi jiray. Qofka isagoo labadii beydba korka ka haya, isaga iyo muusigistiina ay soo baa la garaaci jiray. Waxan iminkana waa soo fadhiisa un.
Waan gartay. Bal hadda Maxamedow, imika waxaa jirta in xilligan dambe gaar ahaan fanka dadku aada ugu soo kordhayaan qayb ahaan dhinaca heesaaga, laakiin dadka kusoo kordha muusiga ee muusiga jecel inay bartaan xiseynaya way yaryihiin, xitaa haba noqoto kuwa heesi jira laftigooda aqoonta muusiga ay leeyihiin. Maxaa talo taa sababay kulata?
Horta iminka dadkan dhalinyaradan dambe waxay jecel yihiin inay heesaan, laakiin inay muusig tumaan ma jecla, way yaryihiin. Intaan arkay inay yarhaan bal muusigaan doona inaanu barano. Nasiib darrase muusiga ay baranayaan waa organka keliya ee lagu programmiyo, waa kaasun kay baranayaan, shay kaloo dee ay baranayaan ma jiro. Waa imika haddaad tira kaale gitaar baan ku barayaa, ama iga daa buu koranaya dee.
Ama kaban.
Ama kaban iga daa buu koranaya, waayo meel ka dee waxaan jirinba in wixii dee la bartay iyo fankii instrumentiga dhammaan la tumi jiray ayaan jirinba dee. Xitaa haddaad kaugu yar ataada durbaanka baro, iga daa buu koranaya, halkeen ka tumaya buu dee ka oranaya, ila bahalkana la bartay, organkana wixii ba kharibe.
Dadka ku yimaada ee tusaale ahaan doonaya inay heesaanimo bartaan ama organka bartaan ama kabanka bartaan, iyamaa u badan?
Kamaba ma jiro wax bartaa.
Way weli umaad aragba?
Weli maan arag qof yidhaa kamani barba. Laakiin organkaasaa noogu badan.
Ayaa marmara.
Ayaa ugu badan ba. Waxaa qofka noo yimaaday na yidhahda muusig inaan bartaaban doonaya iyo muusig inaad i barto, waa organka ay bar.
Xagga heesta laakiin waa tamuux.
Niyo heesuu way badan yihiin. Qofa dee noocu doonaba ha ahaadee, qof heesi kara yahay, qof aan heesi karin ba. Waxaa jira dad badan oo asxaabtoodu meelaha dee markaan muusiga la tumayn ka heesa, markaasaa la yidhaha wallahi bilaahi waad soo baxaysaa ama waad soo baxaysaa, rag iyo dumar bana loo yimaadaa oo marka kamankii loo tumo ama muusigii loo tumo aan qofku dee iyo muusigiisba lahayn.
Kala socdaan.
Kala socdaanba. Oo muusigan dhawaaqa muusigu waa dhawaaqa dadka. Muusiga Waxaa laga sameeyey dhawaaqa dadka.
Waan gartay.
Dhawaaqii dadku waa laba. Waa qof dhawaaqiisii muusiga leh oo aa dhe baad odhanaysaa, xaraf baad qabanaysaa, xarafkii muusiguna aa buu leeyahay. Qofka aan muusiga la socon markaad taa aa dhe ayuu odhanaya, isma leh.
Laba kala wey.
Waa laba kala kaana. Marka qofkii dee bilaa muusiga kusoo heesayey, dee cagadeeda iska soo tumaya, asxaabtiisa loo joogay, la yidhi fanaan baa tahay, markaad muusigii u tugtay aad tidhaahdo walaal isma lehidin, dee waxaa odhanaya waa la ixaasidaya qolada ile waa tii sacabka la ii tumayey.
Waan gartay.
Jiritaanka iyo ama wax la ii tumayey dee heesayey.
Waan gartay.
Marka ni waa mashaakil badan baa jira oo noocaas ah.
Bal barnaamijkeena toddobaad waxaan jeclaa mid kamid a suugaantaad qaado inaan kusoo khatino oo weliba aan noo soo xulo hees aa wada qaadaan fanaanada Aamine Cabdilaahi Xirsi.
Waay.
Maxay ahayd magaceedu? Daadaah may ahayd?
Dee heesaan wada qaadna way jiraan, laakiin daadahdaasi way jirtaa.
Daadah oo ku jirtay riwaayad.
Waxay ku jirtay riwaayad la odhan jiray ruux Ilaahay wakiishay nasiibkiisa ma waayo.
Nasiibkiisa ma waayo, Maxamed Jaamac baa lahaa.
Maxamed Jaamac baa lahaa, Kayd.
Maxamed Jaamac Cusmaan Kayd.
Ayaa lahaa oo xoogaa imika xanuun yara xanuunsanaya, waa abulada Ilaahay inaan caafimaad uga baraya deg deg siiyo.
Aamiin.
Ayaa lahaa.
Waayahay.
Riwaayaddaas ruux Ilaahay wakiishay nasiibkiisa ma waayaa la odhan jiray. Waa riwaayad waddankii Soomaaliya la odhan jiray, dee meel walba laga daawaday oo meel walba aanu soo marinay. Marka heestaas way jirtaa mise daadahabadanoo.
Waa adiga Aamin Cabdilaahi.
Waana Aamin Cabdi. Waxaa dunida joogiyo anigoo dadku jecel kula simin daadadoonu dumarba kaala meeligin ayay ka mid. Laxankana waxaa lahaa Allah u naxariistee Goobe.
Goobe Aweyse Bukor.
Goobe.
Kalgacayo dadcaashaqawga aan qabo dareentay ina tahay darmaan. Kalgacayo dadcaashaqawga aan qabo dareentay ina tahay darmaan. Weyne igu deeqay.
Tahay